Boqolaal ka mida qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa isugu yimid hoteel ku yaala bariga magaalada London, halkaasi oo habeenkii xalay ah ay kulan ugu qabatay xukuumadda Somaliland wafdigeeda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo beryahanba ku joogay booqasho dalkan Britain. Kulankan oo ay isugu yimaadeen dadweyne kala duwan oo doonaya inay maqlaan hadallada wafdiga oo badi la tuhunsanaa inay ka hadlaan arrimaha la xidhiidha xusbiga Kulmiye iyo loolanka ba'an ee haatan ka taagan, ayaa waxa uu goobtaasi noqotay goob ay aad u soo camiraan dadweyne kala duwan. Halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno kala duwan oo ka mid a jaaliyadda Somaliland, madaxdooda, wafdiga iyo sidoo kalena laba xubnood oo ka mid ah xubno laga soo duurto deegaanka Tower Hamlets ee bariga magaalada London, oo ay ka mid tahay Aamine Cali oo iyadu ah haweeney ka soo jeeda Somaliland. Kulankan oo khudbado koobkooban laga jeediyey ayaa waxa uu ahaa mid badi u badan guubaabo iyo in laysku baraarujiyo xaaladda Somaliland iyo horumarkeeda. Hase yahaatee, waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo lagu tilmaamay khudbaddii ugu koobnayd ee uu u jeediyo qurbajoogga Somaliland. Waxa uu kaga hadlay safarka ay ku tageen dalka Ireland iyo sidoo kalena waxa uu sheegay inuu tacsi u diray kana hadlay xaaladda Somaliland, siiba dhacdooyinkii ka dhacay maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo aan soo hadal qaadin khilaafka xusbigiisa iyo loolanka xooggan ee ka dhex taagan ayaa waxa uu si guud mar ah uga hadlay doorashooyinka iyo loolanka. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maadaama doorashooyin inagu soo fool yihiin oo ay noo qorshaysan yihiin inay dhacdo bisha Maaj 2017-ka, waxaanu ku dadaali doonaa in xoogga la saaro sidii doorashadu wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd dalka oo dhan. Degmooyinka aan doorashooyinka hore si fiican uga qaybgelinna waxaan ugu baaqanaa inay maanta si buuxda uga wada qayb galaan. Waxaa inagu waajiba inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeeda adkayno oo aynu ku dadaalno xoojinta nabadgelyada, iskana ilaalinno tartanka doorashooyinka, inaan tartanka doorashooyinku dhexdeedna ka abuurin tafraaruq. Bulshada Somaliland guda iyo dibadba waxaan kula dardaarmayaa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno sidaynu u difaaci lahayn madax bannaanideenna. Shacbiga Somaliland waxaan ku ammaanayaa siday ugu midaysan yihiin uga midaysan yihiin qadiyadda Somaliland.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Tuusiye oo isagu halkaasi khudbad la odhan karo tii ugu dheerayd ayuu ka jeediyey ayaa waxa uu kaga hadlay wasaaraddiisa iyo horumarka dhanka caafimaadka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu kaga hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaamada uu ka soo jeedo, isagoo baaq gaaran ah u diray. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Midnimada iyo nabadda Somaliland waa muqadas. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay nabad, gogol nabadeed buu dhigay. Waa madaxweyne aqoon iyo deganaansho iyo wanaag Ilaahay siiyey runtii, oo odaya jecel inuu dadka isku wado, inuu dadka nabad dhex dhigo. Waad i garanaysaan, Xagla Toosiyaan ahay, waxaan ku imid gogashuu dhigay. Deegaamadii anigu aan joogay nabad baa ka jirta. Madaxweynuhu nabad gogashaa uu dhigay waxaan jeclahay in cid waliba ka soo qayb gasho. Intaa markaan ka gudbo, waxaa hal qodob baan raacsanayaa oo ah doorashooyinka. Doorashooyinka soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, way dhacayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa deegaamada bariga qaybihii aan doorashadu ka dhici jirin inay ka dhacayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in badan baa beelaha gobolladaas ka soo jeedaa maqnaayeen, way yimaadeen, ha la soo dhaweeyey.
Marka laysku soo xooriye, kulankan ayaa waxuu ahaa kii ugu koobnaa ee wafdiga Somaliland ay la yeeshaan jaaliyadda, iyadoo sidoo kalena dadku ay filayeen in uu Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo kaga hadlo arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda Somaliland iyo sidoo kalena Xusbiga Kulmiye. Waxaa xusid midan sidoo kale in ay halkaasi aad u soo camireen dhinacyada xusbiga Kulmiye ee iyagu ku loolamaya hoggaankiisa taageerayaashooda ku sugan dalkan UK. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, London.